Waxaynu maanta gelaynaa waxyaalihii ugu xaasaasaysanaa baynu geli doonaa. Waxaanu laydin qaybiyey qodobo xeerka ka mida wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir. Hadalkaanu idin siin doonaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay ciddii ku cidda ka hadli doontaa inay isagu sekan garayso ee wax cusub aynanu ka hadalno. Waxaanu jecel lahay doodda wakhtigeedu inaanay badanoo qofku wakhti dheer aanu hadlin, nuxurkiisa oo la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo. Markaa hadalkaanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantaa la taagayaa, waxaan u siin doonaa qofof baanu idin siin doonaa, hadalkuna iyo nagu badanin insha Allah. Shucayb.
Waxay doodooda ku saabsantan qabaa in sidiisii hore loo daayo. Sababtuna waxa weeye waxaynu u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe, in lagu golaha dhexe waxaa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo de xisbiguba. Markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo, oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo, hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa, maadaama nahay xusbi xaakimkii, inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, marka waxaan qabaa in sidiisa hore anigu lagu daayo, qodobada kalena saas laag, masha Allah.
Raxmaan iraxiim. Shirweynaha waan salaamayaa, guddigii qabanqaabadana waan bogaadinayaa hawshii ay soo qabteen. Laba qodob oo farsamo ahaan aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo. Mid waxa weeyaan qodobka 23aad, ku darista waxay ku taallaa bogga afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe joogsi. Intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa 1/3 golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taasu way ila qaldan tahay. Qodobka labaad ee farsamo ahaan isagana aan jecelahay inaan saxo waxa weeyaan guddiga fulinta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 11 xoghaye. Qaab dhismeedkaasi wuxuu eegayahay qaab dhismeedka xisbiyada mucaaradka ah. Innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dibadda iyo arrimahaasoo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada, waa xisbilxaakim. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa 11-kaa xoghaye, 11-kaa xoghaye in laga soo reebo xogayaha arrimaha dhallinyarada, xogayaha arrimaha haweenka, xogayaha abaabulka iyo xogayaha dhaqaalaha. Afartaasoo keliya lagu soo koobay xoghayayaasha. Wasalaamu calaykum.
Qodobka guddida fulinta sida loo bedelay waxay ku qoran tahay xilalka guddida fulinta 11-ka xogaya meesha waa laga saaray, xilalka kuma jiraan. Waxaa loo bedelay xilalka waxaa loo magacaabaya hadba sida duruuftu ay keento. 11-ka xogaya markaa meesha kuma jiraan. Xilalku 11-ka xil meesha kuma jiraan. Waana filaya qoraalka dhinaca kale inay ku qoran tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waad salaamantihiin guddoomiyaha iyo guddida qabanqaabada. Waxaan jeclahay in aan anna ra'yi aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba qodobkii ahaa tirada xogay central committee-ga ama golaha dhexe xisbiga. Waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si Sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulaystay, annagoo u riisan garaynaya sida tan. Number one, waxaan ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aynu ku dooranaynaa inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad layska wada arko oo degaamada dalka Somaliland oo dhan ay iska daawadaan, sidoo aynu ku caanamaaleen oo hore ugu gudbino, ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad. Intaaba farsamo ayaa loo sameynay ah in la isku arko, ay dadku isku arkaan. Sidoo kale ayay golaha dhexe ee xisbiguna uu la mid yahay in ay beelaha iyo degaamada reer Somaliland ay iska daawadaan oo iska arkaan. Two, waxa uu leeyahay faa'iido fara badan, maadaama aynu doonayno xisbiga inaynu adkayno, maadaama aynu doonayno xisbiga inaynu tayeyno, maadaama aynu doonayno xisbigu inuu noqdo xisbi hana qaada, in ay dhaqaale soo kordhin karaan tirada badana dadka la'anna membershipku waa inuu ahaadaa sidaan adkaynayo jeclo inaynu ugu dhaqanno. Membershipka qofka aynu u doorana waa inuu noqdo qof income iyo xoolo soo gelin kara xisbiga joogto ah oo monthly ah oo bil ah. Taa waxaan qabaa inaynu uga faa'iidaysan karno. Ta kale inuu uga faa'iidaysan karaa iyadana waxa weeye, iyaduna meesha mudan, taariikhdeenna waxaynu ku guulaysanay labadii arrimood, labadii gole, labadii 25-kaa sane ee uu jiray iminka xisbiganima, golahu dhexe, golahu wuxuu ahaa golo sal ballaara oo ballaaran. Kumaynu khasaarin. Maan fahmin reason aynu u yarayno, maan fahmin reason aynu dib ugu guranno, maan fahmin reason aan halkaa u kacno. Marka waxaan odhan lahaa aynu guddoomiye adkayno oo aynu tayayno xisbiga, laakiin tirada waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ku adkaynayno, waxyaalaha aynu ku tayaynayno, waxyaalaha aynu ku xoojinayno nambarkaa faraha badan ee aanu. Marka waxaan soo jeedinayaa in tiradii hore ee kalfadh ee golihii hore uu ahaa sidoo loogu kordhiyo. Qodobka kale isnaan ku daraya, guddoomiye, ee iyadana mudan inaan ka sheego, waxaa jirta
Waa kaa dhantahay, xildhibaan, baan filayaa.
Waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka dhammaan, shirgudoonka iyo ergooyinka dhammaantood waan salaamayaa. Su-aashaydu, magacaygu waa Luul Xasan Mataan. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa shirgudoonka, xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey, waayo darif ilaa darif waxaa tirahdeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumar ah. Lafdhabarta xisbiguna waa dumarka. Waxa weeye haddana lafdhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradana 10 ayaa tidhaahdeen, qurba joogga 15. Waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo. Midda kale, hoggaanka sare dhammaan waa rag, kuma jiraan wax dumarihi. Dee kuraasada idinkunbaa iska fuur yeelay, xisbigana waanu idinla leenahay. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan. Ha la caddeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin, inta dumara xubnood ay ku leeyihiin in la caddeeyaa baan jecelahay. Su-aashayda aan u dambaysan weydiinaya shirgudoonka waxa weeyaan, waxaa jiray xeerkan hortii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay, garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Heshiisyaa lala galay garabyada, waxay haayeen golaha dhexe inaa dad lagu dari doono, fulinta in lagu dari doono. Ma ka qayb yihiin barnaamijkan, mana ku jiraan garabyadii heshiisyadii ballanqaadyadii beriga la wada galay? Waan salaamaya.
Inta aynaan codka gelin qodobkaa, Luul Xasan Mataan laba su'aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka, jawaabteeda waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeye aad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarkaa. Waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50 wax ka badan, 50 wax ka badan inay noqon doonaan baan filayaa. Marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe, haddaan tiradii dumar ee la raaciyay aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaati ka aada imakaba idinku.
Haddaanu ka qabannana kiiska nagu qaada. Taasi waa dumarka. Ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey? Luuley haa, golaha dhexese ma aha. Halkan way fadhiyaan iminka, iyagoo Kulmiye weynaa bay fadhiyaan, rag iyo dumarba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan, iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan. Iminka Kulmiye weynay ka dhex ka mid yihiin, maaha dad gaaroo goonni wax loo siinayo. Taana jawaabteedu waa taa. Miyay su'aal kale jirtay? Halkan waxa fadhiyo Kulmiye, hay ma kala le, ururo ma kala le, xisbiye ma kala le, waa isku wasiiro, waa isku agaasimayaal, si walba waynu ugu wada jirnaa, isku mid baynu nahay, isku xaq bay, isku xuquuq baynu leenahay. Codkii baynu qaadi doonaa, hala diyaargaroobo. Tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinaynaa waa 241. Tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinayna waa laba boqol iyo koob, markii hore waa 241, iminkana waa 153 soo jeedintani. Marka waxaynu kala codaynaynaa, ma sidii hore ee 241-kii baynu u daynaa mise 153-kaynu ka dhignaa? Ayaynu kala codaynaynaa. Cidda qabta aynu u dayno siday iminka tahay oo ah 153, gacantaa taagto. Waa bal soo tiriya. Cidda qabta 153-ka soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto. Cidda qabta in 241-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo gacantaa taagto. Dhiga, dhiga, gacanta dhiga. Sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye. Waayahay, si aynu procedureka u dhammaystirno, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ma jirto. Waayahay, tirada aynu haynaa waa 608, 806 ergey baa fadhiya. 17 ayaa diiday, ayaa oggolaaday soo jeedinta dambe. Sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 ergey. Waayahay, waa saasaynu kaasi uu ku ansaxay. Waxaase jira qodobo kaleoo xeerka ah oo sheegaya qof kasta oo golaha dhexe ahay inuu qadar qaadhaano oo bil walba laga rabo, oo haddii uu bixin waayana uu xubinnimada xisbiga waaye, xubinnimada golaha dhexe waaye ku talagala. Kaana iska kaalaya dambe xeerka si wacan baa laysu wada raacinaya. Waa 3 bilood, waa 3 bilood, sorry, waa 3 bilood, waa ku xisaabtamaysaan.